Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka RTN oo caawa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Nuursiina. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale laga helo waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan gaar ah la qaatay xildhibaanada laga soo doortay Puntland. Xildhibaan Yaasiin Faratoon oo ku guuleystay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Heshiis horudhac ah oo laga gaaray dagaal beeleedyadii ka dhacay magaalooyinka Cadalle iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Turkiga oo ka carootay tallaabo ay qaaday xukuumadda Soomaaliya. Wararka dibaddana caawa waxaad ku daawan doontaan haddii Allaha awood leh u ogolaado: daadadkii ugu xumaa muddo 50 sano ah oo ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Canada. Waa habeennimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad ee Luulyo sanadka 2023-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu daroon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan.